Haddee wada shaqayn timaado, khilaaf ma jiraayo. Waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa, oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sana inaan ka harnay. Wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon badan baa aqoon leh baan nahay, dad islaanaan nahay, dad qablaan nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa. Caalamku waa la kala hormaraa. Haddii hadda aan 20 kale ku darno, waana laga tegayaa, si aadah yaana looga tegaya, aanan ka daba tegi karin. Haddii lagaa tagana waa lagu gumeynayaa. Dhaqaalaha laisku gumaystaa, xoogga ciidanka laisku gumaystaa, dowladnimadaa laisku gumaystaa, deganaanshaha siyaasadda laisku gumaystaa. Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalkayga inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkaan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirka uu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana. Waa intaas wey.